Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Naxariis iyo nabadgelya nabigeena Maxamed dushiisa ha ahaato. Intaa kadib, daadeligaada halkan salaanta geesa laga bilaabo, waxaan u malaynayaa waqti dheer bay qaadanaysaa. Saas daraaddeed qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu halkan ku fadhiyo. Intaa kadib, hadda waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya laba qaybood iskugu jiraan: marti iyo in martida casuumtay. Aniga waxaan ahay qayb saddexaad. Waxaan kala jeedaa, markii aan maqlay xafladdan inay jirto, waxaan idhi aniga iga casuumayo ama Nairobi jooga, xaflad loo qabanayo musharax madaxweyne, former prime minister Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka anigaa isa soo casuumay, aniga ayaa imid. Sababtuna waxay tahay aqoonta gaarka ah oo aanu leeyahay madaxweynaha soo socda, ra-iisul wasaarihii hore. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: qofka ama jid la mar ama jidi la cun. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha markii uu prime ministerka waddanka ahaa, dhowr iyo toban magaalo oo Soomaaliya ka tirsanna waa la maray, sagaal wadan oo dibadda ah waa la tegay. Marka waxaan isleeyahay waxaad tilmaami kartaa qofka uu yahay. Dhowr tilmaamood ayaan runtii ka bixin lahaa madaxweyne Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka koowaad, Saacid waa nin oday ah oo waayo arag ah oo dowlad yaqaan ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda aad u kala garanaya, oo laga yaabo haddii aad u sheegto magacaaga inuu ka aabbaha iyo ka awowga iyo kii qaraabadiinaba ku daro, oo aan ahayn nin qurbo jooga oo hadda kadib markii waddanka uu taga dad kala kala barayo. Qodobka labaad wuxuu yahay, Saacid waa nin dowladeed, waa nin aan iin lahayn. Kaambeynada marka la sameynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka murashaxa ah oo la suuq geynaayo, marka la suuq geynayo waxaa la yidhahdaa murashaxaygu iin ma leh. Murashaxaygu iin ma leh haddaad maqasho, waa meesha ugu dambaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa murashax kale inaad dadka ku qanciso horta intaadan dhihin bocod hal isii inay muddo qaadato. Intaa waxaa wehelisa, Saacid markii uu prime ministerka waddanka ahaa ka hor iyo haddaba waxaan islahaa waa qayb dheer tahay. Waxaa kaloo Saacid aniga runtii aan ku tilmaamaa Soomaalida markii laga hadlayo nin odaya oo Soomaaliya oo dhaqan yaqaan ah. Waxyaabaha dadku aanay fahmin siyaasadda Soomaaliya waxaa ka mid ah, waa muhim qofka talada dalka loo dhiibayo inuu dhaqan Soomaaliya yaqaano. Waxay ka mid tahay waxyaabaha gadaal laga ogaaday oo aan marka hore la ogeyn. Waa muhim qofkasta inuu dhaqanka Soomaaliya iyo ummadda kala garanayo. Qodobka kale wuxuu yahay oo aniga shakhsi ahaan aan Saacid si gaar ugu tilmaamo waa talada. Saacid waa nin talada dhexda soo dhiga oo qofkii la shaqaynaya uu ku raaxaysanayo inuu la shaqeeyo. Hal arrinaan jeclaan lahaa inaan ka dhawaajiyo runtii, mar baa jirtay aan safar ku tagnay Garbahaarey, magaalo la yidhaahdo. Garbahaarey waa magaalo muddo aan dowladnimadu gaarin oo si u duruufaysaneed. Dabadeedna markii meesha la tegay ayaan markii nala dejiyey, waxaa igu soo dhacday magaalada aan nimid inuu ku aasan yahay madaxweynaha hore Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kadibna waxaa u tegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale wafdiga. Waxaa idhi, magaaladan aan nimid waxaa ku aasan madaxweynaha hore Soomaaliya. Sidii dowladdu u dhacdayna wafdigii ugu ballaarnaa oo ugu culusaa ugu sareeyey oo yimid ayaan nahay. Marka waxay aniga ila tahay inaan qabrigii madaxweynaha tagno oo soo siyaarno, faatixadana kusoo akhrino. Nin odaya oo meesha joogay oo wafdiga kamid ahaa ayaa wuxuu yiri, maya, prime minister wuxuu yiri, warbartalada wafdiga intaa ii sheegtay wafdiga hortooda ka wada sheeg, ku soo celi. Haddii aan ku soo celiyo, nin odayaha wuxuu yidhi, haddaan qabriga booqanno Xamar baan ku laabanaynaaye, Hawiye, Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq xildhibaanadoodii maxaa laga yeelayaa? Anigu kolba Cabdikariim Xuseen Guuladii, aniga waxaa niri kolba anigu qof nool lala dagaalmaayo, qof dhintay lala dagaalamo. Adigu prime ministerka wixii arrintii la wadaba, madaxweynihina waa u tagnay, waraana waa ku soo akrinay. Dowladduna sharaf iyo sumcad ayaa halkaas ka hesha runtii. Oo annaga waxaa idhahdaa qof kasta oo waddanka soo maray xoog uu leeyahay. Maxamed Siyaad Barrena kuma sii jiro hadda intaan yaro waddanka la haysto, waaba ninkii noo dhisay. Marka waxaan prime ministerka, madaxweynaha waxaan ku rajaynayaa guul. Anigu waxaan odhanayaa runtii Saacid haddii Ilaahay calaf oga dhigo oo Soomaaliya loo doorto, waxaan rabaa inuu yahay halka qof oo aan laga shalay doonin in